Sanadkii 1970-meeyadii ayay si rasmi ah fanka Soomaalida ugu soo biirtay Allaha u naxariistay fanaanadii hore Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Fanka marxuumad Khadra Daahir Cige ayaa kasoo hanaqaaday bilowgiisii hore magaalada Hargeysa, iyadoona markii dambe uu u gudbay gobolada Soomaaliya intiisa kale, xilligaas oo halkaasi kusoo bandhigi jirtay ruwaayado iyo sidoo kale suugaan. Kooxda hobolada qaranka ee Waaberi oo iskugu jira fanaaniin iyo abwaano islamarkaana ay soo wada shaqeeyeen ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee Khadra Daahir Cige.
Waxaan u tacsiyeynaynaa oon tacsi u diraynaa dadka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, intii taqaanay iyo inta aqoonba Khadra Daahir Cige geerideeda baan ka tacsiyeynaynaa, waa tacsiyeynaynaa. Haddaan nahay gobollada Baaberi oo dhan tacsidaasaan diraynaa. Anigu qaas ahaan taariikhdeeda kama sheekayn karo, taarikh dheer bay lahayd. Waxaan ahay dadka isku dhow dhow maaragtay oo laxmada iyo u samayn jiray, heesaha iyo u samayn jiray maanaha. Marka Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Khadra waxay ahayd fanka bariga Afrika iftiinkii shiday, tiirarkii ugu waaweynaa tiir ka mid ah ay ahayd. Khadro badda fankay ahayd, badda fanka cide kama dabaalan karto. Waan ka sheekaynaynaa haddii la yidhaahdo, kol hadduu Siciid Xarawo ka gaabsaday oo ka sheekayn waayo, annaga xaggeen joognaa? Lagama sheekayn karo. Waxaan nagu waajib oo keliya inaan idhaahdo Allah u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan, geeri aada u xanuun badan baa nagu dhacday. Allaha u naxariisto marxuumadda Khadra Daahir Cige, Allaha u naxariisto, samri iyo iimaan Allaha naga siiyo awlaadeeda, ehelkeeda, meel kastoo ay kala joogaan waa u tacsiyeynaynaa.
Waxaan leenahay walaasheenna samri iimaan Allah naga siiyo. Adduunyadan lislama joogaayo, saan waaye, iga horeey ankaa dambeeya waaye. Tan damba Allah noo suubiyo, tan damba Allah noo suubiyo. Taqwada, tawxiidka iyo towbada Ilaahay hanugu dilo. Gefkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo.
Waa geeri xanuun badan. Khadra Daahir Cige fanaanadeennii, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo. Kullu nafsi daa'iqatal mowt, naf waliba way tegeysaa, qof noolaanaya ma jiro. Ilaahay ha u naxariisto Khadro. Taariikhdeeda Siciid Xarawe ayaa ugu weyn qof ka sheekayn kara. Annagu waa isla soo shaqeyna, isku koox baan ahayn, waa beri Hargeysa. Gabar wanaagsan oo afkeeda muslimka oo ka badbaado ayay ahayd, oo deeqsi ah, oo wax lagu sifayn karaba aysan jirin, wanaag mooye wax kale aan lagu sifayn karin. Ilaahay ha u naxariisto eheladeedii, qaraabadeedii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil oo dunida dacaladeeda ku kala nool ayaan ugu tacsiyeynayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli waa dhimanaynaa, qof noolaanaya ma jiro. Laakiin waxaa saskeeda leh iyo xusuusteeda geerida shalay ku dhacday Khadro. Waxaanu leenahay Ilaahay ha naga samirsiiyo, Ilaahay ha ka samirsiiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurteedii. Ilaahay ha ka samirsiiyo Soomaali oo idil. Waxay u ahayd muuqaal qiimo ugu fadhiya oo la jecel yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii adduunka looga jeclaa aakhirana in looga jeclaado. Ilaahay janno fardowse geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qabriga inuu u nuuro, qiyaamaha u shafeeco. Gabadhaas waxay ahayd axad wanaagsan. Aniga maanan soo wada shaqayn, laakiin waa isniqiin.
Halkan waa tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxay ka mid ahayd goobihii Allah u naxariistay fanaanada Khadra Daahir Cige ay ku soo bandhigi jirtay suugaanta iyo riwaayadaha kala duwan, iyadoona xilligaasi ka mid ahayd kooxda hobolada qaranka ee Waaberi, kuwaasoo xilligaasi ka asaasnaa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.